Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad uga hambalyeynaynaa taariikhdaas quruxda badan iyo halgankaas qiimaha badan oo ay dowladda shacabka Itoobiya ay soo galeen. Itoobiya iyo Soomaaliya waa laba dal oo walaal ah, xiriir dheer oo taariikheed na uu ka dhexeeyo, mid dhaqan iyo mid walaaltinimo iyo mid derisnimo intaba uu ka dhexeeyo. Waxaan mahadnaq inta uga jeedinaynaa ciidamada Itoobiya kaalinta ay ka qaateen xasiloonida iyo nabadda iyo sugidda amniga ee dowladda Koonfur Galbeed inta qaybooda ay ka joogaan yaan uga mahad celinaynaa. Sidaasoo kale waxaan uga mahad celinaynaa dowladda Itoobiya xasiloonida iyo nabadda iyo iskaashiga amniga ay kaga qayb qaateen guud ahaan gobolka. Waxaan dhiirigelinaynaa oon bogaadinaynaa oon hambalyo u jeedinaynaa shacabka Itoobiya, dhalinyarada, mas'uuliyiinta iyo madaxda dowladda Itoobiya taariikhdan xusidda mudan ee guusha iyo hoggaaminta Adwa horseedka u ahayd yaan dhiirigelinaynaa. Midnimada waa furaha xorriyadda. Haddii aan midnimo la helin oo dadka deegaanka iyo shacabka iyo ummadda dhan aysan midoobin, xornimo ma imaanayso. Sidaas darteed waxaan kaloo dhiirigelinaynaa midnimada iyo wadajirka iyo wadaniyadda iyo daljacaylka ay qabaan dadka Itoobiya ayna ka dhaxleen taariikhdii Adwa. Dalalka Afrika oo dhan waa inay iskaashadaan, iswalaashadaan, wax walba oo khayraad ah iyo wax walba oo walaaltinimo ah iyo wax walba oo amni ahna ay ka wada shaqeeyaan una istaagaan siday Afrika nabad iyo xasilooni iyo horumar dhaqaalo ay ka heli lahayd. Waxaan ballan qaadaynaa haddaan nahay dowladda Koonfur Galbeed xiriir ka wanaagsan oon la leenahay dowladda Itoobiya, oona hormuud ay nooga tahay dowladda Soomaaliya oo aan qaybta ka nahay, inaan dhiirigelinno, adkayno, horeyna u wadno hadduu Ilaahay yidhaaho, horumar fiicanna aan ka gaarno. Gabagabadii waxaan u mahad celinayaa ciidamada Itoobiya oo noola joogo Koonfur Galbeed Sector 3, uu ugu horeeyo Genaraal Basafaad oo ah taliyaha sectorka iyo taliya ku-xigeenkiisa Sabuke iyo saraakiisha iyo ciidamada nala shaqaynaya habeenii maalin una taagnaa nagalana shaqaynayay amniga deegaanadan Koonfur Galbeed, nagala shaqaynayay xasiloonida guud, nagala shaqaynayay dib u dhiska ciidamada stateka booliiska gaarka ee Koonfur Galbeed, nagala shaqaynayay inay ciidamo qiimo badan oo difaaco dalka oo la dagaalamo argagixisada caalamiga ah noo tababarayay, oo wax walba oo ku saabsan amniga iyo ka warqabka deegaanada iyo u xogta bulshadaba intaba nagala shaqaynayay. Mahad gaar ahaan u celinaynaa, aada iyo aada u mahadsantihiin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.